Xeerkii baa la laabay, shirkii buu dhex fadhiistay Siilaanyo. First time Somaliland history shir Soomaaliya qabsanayso oo madaxweyne Somaliland u dhex fadhiisto. Heshiiskii wixii lagu heshiiyey detailskooda anigu ma hayo, laakiin midun baa muhiima: boogtan la dheeyey in horta in la qalo. Meeshii Cigaal ka taagnaa ayuu maanta Muuse ka taagan yahay. Waa 22 sannadood oo khasaaraha. Nimanka ifan dagaalamaya maanta waxaan qabaa Shabaabka iyo waxay daba socdaan waa mashruuca Soomaali weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada waraysi aanu ku eegi doono Somaliland. Waxa ay soo jirtay ama ay dal madaxa bannaan ay ahayd muddo 33 sano ah, iyadoo oo ilaa imika aan weli aqoonsi caalami ah ka helin adduunka. Hase yeeshee horumar badan oo dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda ku tallaabsatay. Waxyaabaha udubdhexaadka u ah in dal uu gaaro aqoonsi uu helo, islamarkaana uu xidhiidho caalami ah la sameeyo dalal kale, waxaa udubdhexaad u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi uu leeyahay. Sidoo oo kale waxa aynu eegi doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ma tahay mid ka turjumaysa in ay aqoonsi hesho? Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ma lahaayeen istiraatiijiyado ama qorshayaal cadcad oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah? Maxaa caqabada ah ee arrimahaasi ku hareereysan? Somaliland maxay ka dhaxashay wadahadaladii 12-ka sano socday ee dhex maray Soomaaliya? Maxay ahayd sababtii ay Somaliland wadahadaladaasi ugu badheedhay? Maxay Soomaaliya wadahadaladaasi ka faa'iiday? Maxayse Somaliland ka faa'iiday? Waxyaabahaasi oo dhan ayaynu ku falanqeyn doonaa waraysigan oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen, oo isagu shahaadada sare ee PhD da ka diyaarinaya dhinaca nabadda, horumarin nabadda iyo horumarka. Waxaa sidoo kale uu ahaa aqoon-yahan jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, Cabdilaahi Xuseen, bal haddii aad inoo soo koobtid Somaliland muddadaasi 30-ka sano ka badan waxa ay dadaal ugu jirtay inay hesho aqoonsi caalami ah ama dunida ay ka mid noqoto. Markaynu si gaar dul taagno siyaasadda arrimaha dibaddu waa waxyaabaha jaangooya ama udubdhexaadka u ah hamiga ama waxa ay Somaliland doonayso inay ka mid dhaliso dariiqii ay u mari lahayd. Bal ka waran siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland 30-kan sano ay lahayd, ma tahay mid ka turjumaysa waxa ay doonayso?
Bismi llah, alxamdulillah. Waad mahadsan tahay Salebaan, adigii waan idin mahadnaqayaa fursadda ay siiseen tiimka MMTV. Su-aashaadi weydiisay, horta waqtiyo badan bay Somaliland soo martay, laakiin Somalilanta maaragtay deganaanshaha saxa ahi waxaad odhan kartaa wuxuu bilaabmay dabayaaqadii 90-kii laga bilaabo 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Waa markii hanaanka xisbiyada badan loo gudbay, shir beeleedka laga soo gudbay, siyaasaddu ay deganaatay. Marka haddaynu eegno waktigaas waa waktigii Ilaahay naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka siyaasaddiisu way caddayd. Isagu waxaad moodaa markii ugu horreysay inuu doonayey, say u muuqato, in Somaliland markay xasishay ay deshay degtay, wuxuu isku dayay in Soomaaliyana uu maaragtay nabadeenii sidaynu ku dhisnay oo kale geedka hoostiisa iyo wuxuu odhan jiray wankayaanu qalanay, geedka hoostiisaanu fadhiisanay, hodheelo weyn maanaan tegin, heshiiya waxaa iska maaragtay dhexdiina ah aa kala qabtaan, ka heshiiya hantida lays haysto, laysu kala celiyo. Macnaha maaragtay processkeenu maray oo kale. Halkan wuxuu ugu yeedhay Cabdiqaasim oo kale, wuxuu ugu yeedhay ninkii Allah raxmaysana Galaal, Generaal Galaal oo kale. Processkii sidai u socday may qaadan runtii. Waa tii la bilaabay shirkii Carta ee Jabuuti ka dhacay. Dabeetana markaas ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim u soo jeestay Somaliland. Waa markii hanaanka xisbiyada badan, dastuurkii la dhameeyey. Siyaasadda markaa waxay u socotay oo uu odhan jiray qoladaasi marka ay soo degaan, ay nidaam samaystaan, baynu la hadlaynaa. Inta ka horeysa waxaynu dhisanaynaa, ictiraafkayna waan raadsanaynaa. Waa Allah raxmee, wuu dhintay Cigaal. Daahir Yaalena halkiibu kasii bilaabay. Madaxweyne Daahir Riyaale isna siyaasaddiisa waxay ahayd markay nidaamka doorashooyinka ay soo gaadhaan ee dad la soo doortay ay xukunka yimaadaan, markaasaanu anaguna Soomaaliya wada hadalla furayna. Waxaanaad moodaa sanadka 2000 ilaa 2010 inuu ahaa waktigii la odhan jiray waa maaragtay golden age Somaliland, siyaasadda arrimaha dibadda ay meel fiican ka gaadhay. Waktiyadaa waxaa dhacay waa markii ay soo dirtay EU-du, ay soo dirtay qoladii fact finding missionka ah ee la doonayay qadiyadda Somaliland. Warbixin bay ka soo saareen ay leeyihiin qadiyadda Somaliland ma noqonayso in ay horseedo wadamo kalena inay sii kala go'go'an, arrinkeedu waa arrin maaragtay unique ah, si gaara u baahan in loo eego. Runtii saacidaysa International Crisis Group iyada qudhooda warbixin ay soo saareen waxaa ka mid ah ay yidhahdaan arrinta EU-du waa inay si gaara u eegto. South Africa iyaduna wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo saartay ribooddo ay leedahay qadiyadda Somaliland ma khilaafayso Xeerkii u yaalay EU-da ee ahaa in la ilaaliyo xuduudihii wadamadii gumaysigu siduu kaga tegay, waayo Somaliland waxay sheeganaysaa xuduudkii Ingiriiska kaga tegay, marka ma dhaawacayso oo ma kala jarjarayso wadamo cusub. Marka arrinkaasi wuxuu ahaa meel aada u fiican buu marayay runtii. Waxa haddaad akhriday, waxaa jira Jendayi Frazer, gabadhii la yidhaahdo oo ahayd under secretary of state for African Affairs.
Oo iyadana ti waqtigeeda.
Waktigeeda oo Maraykanka arrimaha Africa under secretary ahayd, waraysi ay siisay Foreign Affairska la yidhaahdo journalka institute-ka, waxay tiri waan doonaynay inaanu ictiraafno, laakiin waxaananu doonay inaanu ka hormarno Africa inteeda kale. Wadamadana saacidsanaa waxay tiri waxaa ka mid ah Ethiopia iyo Kenya. Wadamada iyaguna aan waxba ka qabinayno soo dhaweeya waxaa ka mid ahaa Nigeria iyo South Africa oo laba wadan oo waaweyn ahaa. Marka State Departmentka iyo defenska Pentagon qudhooda waxay isku hayeen maxay? Defenska wuxuu lahaa aanu la macaamilo ciidamada Somaliland, tababaraan siino oo ku saabsan argagixisada iyo waxa. State Departmentka lahaa maya, aynu EU da sugno. Marka runtii qadiyaddu meel fiican ayay maraysay. Waxaana ku qanciyeen Daahir Riyaale iyo tiimkiisii, markaad akhriday iminka WikiLeakska waxyaalaha ay qoreen, in sovereigntyga Soomaaliya la hayo, kor loo hayo ilaa ay wax ku heshiinayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa awgeed bay transitional u ahaayeen. Qadiyaddii saa maraysay, waxaa la gaadhay doorashooyinkii, dabeetana waxaa yimid Kulmiye.
Okay, way intaana Kulmiye iman aan halkaa yara istaagno Daahir Riyaale waqtigiisi. Muxuu ay ku qotontay siyaasadda arrimaha dibadda ee Daahir Riyaale marka la eego dhinaca aqoonsi raadinta kale waqtigaas?
Waxaa ka go'nayd inay Somaliland ay hesho ictiraaf iyo arrinkaas laga soo bilaabo waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka qoostay inuu halkan shir ugu qabto Soomaalida, ay u gudbeen in iyaguna shirka qabsadaan Carta, ilaa i Daahir Riyaale waxaa si cad uga go'nayd in Somaliland madax bannaan ay hesho. Geed dheer iyo geed gaabanba way u koreen, meel walba way u mareen. Marka waxaanad moodaysa inay dariiqa saxda markaa haysatay oo ictiraafku bay noo soo muuqday. Waxay ku qontay markaa madax bannaani. Waxay lahayd Soomaaliyana ilaa ay dowlad soo dhistaan wax aanu kala hadlaynaa ma jirto. Midda kale, qadiyadayada ictiraafkuna kuma xidhna anaga Soomaaliya. Horaanu haysanay, horaanu madax banaani uga qaadanay, dowladdii aan wada samaynay way burburtay, mid kalena maana anagu wada samaysan. Marka taas anaga nama matasho. Waxaa kaloo jirta aan ku darayaa shirkii Mbagathi haddaad xusato ee Cabdillahi Yuusuf lagu soo dooran jiray, waxaa dowladdii Daahir Riyaale ku qancisay international community-ga shirkaasi annaga nama quseeyo Somaliland haddaan nahay, Soomaaliya shiraysa, waayo annaga dhibaata dhulkayga kama taagna, doorashooyin baanu qabsanaa, dhulkayga waana wada maamulaa, xasilooni baa ka jirta, annaga hana dhex gelina problem anana ku dhex jirin. Waana lagu qancay. War baa laga soo saaray la yidhi shirka Mbagathi ka dhacaya Soomaalida ma khuseeyo Somaliland, idinku soo heshiiya, markaa soo heshiisaan ayaa Soomaaliya ayaa Somaliland la hadlaysaa. Marka runtii wax gaga badan muu lahayn, warkoodu wuu caddaa, waxay haysteen vision toos oo cad.
Okay, marka maxay meelo gaar ah oo ay awoodda saarayeen oo ahay ay u arkayeen in aqoonsiga Somaliland ka dhow yahay bay diiradda saarayeen? Ma Soomaaliya arrinteeda siyaasad cad ka lahaayeen?
Arrinta Soomaaliya siyaasad cad bay ka lahayn, ahayn aanan isku soo furuurin. Ta kale, wadamada deriska awood bay saari jireen, Ethiopia, Kenya, Jabuuti qudheeda. Daahir Riyaale waxaa waktigii u badnaa wuxuu geliyey in Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti ay isku soo dhawaadaan, iyadoo weliba Jabuuti meelada ka taagan ictiraafka Somaliland. Ayuu haddana wuxuu isku dayi jiray, odhan jiray, hadaladiisa waxaa ka mid ah odhan jiray inagu ma doorano jaarka, jaarku meeshuu Ilaahay baa ku abuuray, inaan macaamil fiican la yeelano. Waayo waxaad xusataa waktigii ugu dambeysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xuduudda u xidhnayd, waftigii Jabuuti ka yimid ee loo soo diray aaska inay ka qayb galaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, diyaarad dib baa loo celiyey. Daahir Riyaale markaa siyaasaddii bedelay Jabuuti oo yiri aynu bal wanaag ku dayno inta Jabuuti ay wax iska bedelaan. Marka iyadu waxay ahayd wadamada deriska ah inaanan si aynu maaragtay mas-uuliyadda ula dhaqano wadamada waaweyn ee Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka iyo aad bay maaragtay iyagana isugu soo dhawaadeen. Waxyaalaha ay ka wada shaqayn jiray waxaa ka mid ah sirdoonka. Sirdoonka Somaliland beriga aad buu u awood badnaa. Waxyaalaha Xamar ka dhaca mararka qaarkood Somaliland baa laga ogaan jiray, wadamada kale oo sii gudbin jirtay. Marka xidhiir fiican baa maaragtay gobolka iyo dhammaan adduunka o dhan kala dhexeeyey.
Okay, dabayaaqadii 2009-kii ilaa 2008-dii waxaad moodaysaa siyaasadda arrimaha dibaddu markii ay Jendayi Frazer halkan ay timi oo kale In haddana dhinaca kale aad moodaysa inuu shift yaro jiro, Kulmiyo kale isaguna mucaarad aada u xoogana ahaa, inuu isaguna siyaasadda arrimaha dibadda oo kale uu aada isaguna u daneynayey inuu macaamil magaranaysa, maadaama xisbi mucaarad talada ka socda uu ahaa. Maxay isku u saameysay siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbigii talada hayay Udub iyo xisbigii mucaaradka ay Kulmiyay isaguna siyaasaddiisa arrimaha dibadda ama qorshayaashii uu watay, see u saameysay arrimahii aqoonsi raadinta iyo dadaaladii xukuumaddii Udub waday?
Horta waxaad moodaa baktiga dadaalkaa fiican ee Udub watay, Kulmiya maadaama uu mucaarid ahaa, doorashooyinkii 2003dii lagaga guuleystay, mar kale uu usoo tafaxaytay inuu helo. Kulmiya maryaha wuxuu odhan jiray yaana lagu ictiraafin, macnaha dee markay hoos dadka wada hadlayaan haddiina lagu ictiraafo Daahir Riyaale oo markaa ay lahaayeen doorashooyinkii dhowr jeer dib u dhigay, ma doonayn meesha inuu ka dego. Waxay lahaayeen meesha dee mar haddii ictiraaf haddii uu keenana dee dadkii vote-ka isaga siinaya. Marka waxay lahaayeen maaragtay hana laga hayo. Waxaa kaloo dhacday Kulmiye qudhiisa, xogeyaha arrimaha dibadda wuxuu ahaa Doctor Axmed Xuseen Ciise. Dabeetana waa tii doorashooyinkii Kulmiye dhexdiisa khilaaf ka soo baxay, Axmed Xuseen Ciise markaa xisbiga uu ka baxay. Marka qudhooda iyo garabkoodii siyaasadda arrimaha dibadda waxaa meesha bannaan baa ka soo baxay. Waqtigaa markaa waxaa meesha soo galay Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa isaguna markaa I think waqtiyadaas kusoo biiray arrimaha dibadda. Marka waxaad moodaa iyadoo Kulmihii meesha imanba inuu siyaasad ka duwan tii Udub qaatay. Tusaale ahaan waxaa jiray Donald Byrd, congressman la odhan jiray oo New Jersey kasoo bixi jiray oo dhintay, wuu dhintay. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi waxaan doonaya inaan shir u qabto Soomaalida arrimahan ku saabsan budhcadbadeeda baryaha xoogana, argagixisada, sida ay isaga kaashan lahaayeen, shir baan u qabanaya. Somaliland iyadu mowqifkeedii hore sheegatay, waxay tiri annagu shir Soomaaliya kama qayb galayno, laakiin sida iyada diyaar baanu inaynu Maraykanka kala shaqayno, aanu u kulanno. Wuu hanjay beriga Somaliland maca oo uu yiri maaragtay mucaawanadii waxaasaan ku joojin doona. Kulmiye halkan waxaa iska raacay Maxamed Cabdillahi Cumar iyo Siilaanyo, Washington bay tageen. Maca ninkii Somaliland oo ahaa representative-ka Dr. Sacad Sheekh Usmaan Nuur dhinaca laga dhaafay. Ee waxay ahayd dee Dr. Sacad muu matalayn Daahir Riyaale, wuxuu matalayay Somaliland. Marka waxay ahayd at least briefing inay ka qaataan. Macaamul may sheegin, dhinacay ka dhaafeen, way la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen macnaha sawirku igu soo gaadhay haddii annagu aan xukunka nimaadno waanu ka qayb galaynaa.
Shirarkan ku saabsan burcadbadeeda iyo argixisada.
Soomaalida waa dhex fadhiisanaynaa. Waa siyaasad opposite ku ah tii ay Udub ku dhaqmaysay. Dee ma garanayo macnaha inay iyagu dee helaan soo dhaweyn. Qof markuu mucaarid ka yahay xisbigu waa iska desperate, marka meelaha uu qabsan karaba nin dalqaada xunba iska maaragtay ayay noqonaysaa xaaladooda. Marka bedeladda ay bilaabeen xilligaas ayay ku yimaadeen doorashadii markay dhacday ee ku guuleysteen, waxay bilaabantay markaa siyaasad ah opposite ku ah wixii.
Okay, way halkaasaynu maraynaa. Okay.
Yes.
Kulmiyaa yimi 2010kii oo madaxweyne Silaanyo ayaa talada waddanka ku guuleystay. Xisbigii muxuu ahaayey Udubna meeshuu ka baxay. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee ay la yimaadeen qoladii guuleysatay ee magaranaysa Silaanyo iyo tiimkiisii, siyaasadda arrimaha dibadda maxay kusoo kordhiyeen? Ma jiha cusub bay qaadeen? Ma tii Udub bay sii wadeen?
Horta dhibaatada inoogu daran waxa weeye imika uma dhisnin hab masalan foreign serviceka dadka u shaqeeya arrimaha dibadda, dad tababaran oo rasmi ah oo wasaaradda degan oo badhixi kara dadkan cusub ee siyaasadda maaragtay political appointeeska la yidhaha ee xisbiga cusub la yimid ma lihin. Waxaa laga yaabaa wasiirka la bedelaya, ku-xigeenkiisa la bedelaya, agaasimihii guud baa la bedelaya, dadka soo helay waa shaqaale hoosaad. Siyaasaddii la yimaadeen
Shaqaale laftoodana mar baa la keenaa qalba qacida wasiirka
qaar cusub oo wasiirkuna hadduu markuu yimaado, waa runta, waxaa la keenaya agaasime waaxid ka dhan, waxaa laga yaabaa inuu bedelo dad cusub baa meesha. Ta kale ku jirta waxa weeye dee xisbiga mucaarad baad ku tahay, macnaheedu maaha wax kasta oo uu sameynayo sax iyo khaladba inaad bedesho. Arrimaha dibadda ee ku saabsan qadiyadda ictiraaf raadinta, anu waxaan qabay Udub meesha ugu fiicnayd ayay marinaysaa. Maxaa la sameeyey? Markiiba waxaa la bilaabay in la yidhaahdo maya, waanu ka qayb galaynaa shirarkii Soomaalida. Si saa loo sameeyo xeer baa la geeyey, xeerkii yaalay baarlamaanka, baarlamaanka baa la kulmiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdillahi Cumar baa markaa khudbado jeediyey, wuxuu yidhi hala laalo xeerka si aanu Soomaaliya ula kulmin. Lama darsiin maxaa inooga soo baxaya khasaariya faa'iida, maanta xaggeenu maraynaa, maxaa inoo kordhi kara, maxaa inaga kulmi kara. Xeerkii baa la laabay, shirkii buu dhex fadhiistay Siilaanyo. First time Somaliland history shir Soomaaliya qabsanayso oo la shirinayo oo madaxweyne Somaliland u dhex fadhiisto. Shirkii Addis Ababa beri ka dhexda xusato intaan la dooran maxaa Xaaji Ibrahim Cigaal, waxay u tageen observer si ay Maaragtay mowqifka Somaliland uga sheegaan, laakiin kamay qayb gelin. I think Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal iyo Ibrahim Meega Samata, labada maanta way dhintaa, laba naxariistay, yaa tegey, laakiin participants ma ahayn, may ka qayb galaynin. Waxay u tageen simply inay qadiyadda mowqifka Somaliland ka sheegaan, waana ka soo noqdeen. Arrintaas markaa halkaa ka bilaabantay. Aniga waxaan qabaa markaasaa disaster ku bilaabmay Somaliland arrimaha dibadda iyo meesha u socoto. Shirkaa intii ka dambeeyey shirar kaloo badan baa la yidhi wadahadallada maaragtay hala kulmo. Turki baa lagu kulmay.
Kusoo noqon waa arrinta wadahadallada. Laakiin shirkaasi marka laga hadlayo 2012-kii ka dhacay London ee ay Somaliland ka qayb gashay, maamul goboleedyo badan oo Somaliland ay ka qayb galeen, arrinta dabada ka riixaysay ee Somaliland ku kaliftay inay shirka ka qayb gasho, arrin siyaasadeed oo ay islahayd Soomaaliya oo waxay kaga xidhan yihiin aqoonsi ka doontay ahayd, mise arrin dhaqaale oo ay doonayeen inay dana dhaqaale shirkaasi ka gaadhaan bay ahayd?
Anigu waxaan u malaynayaa inay ahayd un simply Udub wixii ay sameynaysay wax ka duwan baan doonaan sameyno oo different. Wax ka duwanna waa maxay? Dee shirarka Soomaalida inaanay ka qayb gali jirin Udub, inaanu ka qayb galno, inaanu wada hadaladii ay Udub aanay ogolayn inay Soomaaliya la furto aanu la furo. Anigu saas maanu arkay. Macnaha waa lagu kala duwanaan karaa labada xisbi, arrimaha dhaqaalaha lagu kala duwanaan karaa, arrimaha bulshada lagu kala duwan, waxba caafimaadka lagu kala duwanaan karaa, laakiin arrimaha dibadda markay tahay, iminka soo Ingiriiska Labourka mu qabsan, xisbiga Labour, Conservative meesha ka baxay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Ingiriiska wax badan iskama bedelayaan because waxaa jira rukuno adag oo aan isbedelin. Maraykanka haddii Republican yimaado, haddii Democrat yimaado, siyaasadda arrimaha dibadda wax badan iskama bedelaan, meelo yarar waa laga yaabaa. Innaga rukunadii waa la qaaday xaqiiqatan, jihadaynuu soconayba waa la bedelay. I don't uma malaynaya maca inay intay kulan ka sameeyeen discussion la yiri maxaa faa'iido khasaare inoogu jira. Maca waxaan malaynaya Udub oo meesha kasii baxaysa inaan lala fadhiisan oo la odhan meesha wax marinayseen khasaariyo faa'iide maxaa kala kulanteen, maxaa caqabadiyada ka hor yimid, maxaa iminka idiin hirgalay, maxaa ballanqaadaysta, laysma wareysanba. Maalintii lagu dhawaaqay doorashada waxaa isugu xigtay xil wareejintii. Xil wareejintiina wasiir weliba wasiir kale xil ku wareejiyey, maxaa briefing ma jirin.
Okay, Soomaaliya wadahadal baa lala bilaabay. Bilowgii shirkaasi qodobadii kasoo baxay London ka dhacay ayay kamid ahayd oo waqtigaasi David Cameron uu ra-iisul wasaaraha ahaa, in la wada hadlo oo arrimaha future maxay ahayd laga wada hadlo, weliba xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya yeelaan ayuu qorshe u ahaa. 12 sano ayay wada hadallada soo socdeen. Maxaa casharo laga bartay? Maxay Somaliland ka faa'iiday? Maxay ku khasaartay?
Anigu waxaan qabaa Somaliland baa ku khasaartay. Sababtay ku khasaartaan kuu sheegaya. Horta Somaliland, Soomaaliya waxay ku jirtay transition, dowlad ku meelahay ku jirtay. Waxyaalihii markii hore xukuumaddii Udub ay ku qancisay adduunka international communitygana waxay ahayd in sovereignty kor loo hayo ilaa wax lagu heshiinayo. Xukuumaddiisina waxay u ogolaatay inay sovereigntyga qaadato xukuumaddii ka jirtay markaa Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa aviationkii, hawadii diyaaradaha si loo maamulaya ee kaa waa maamuli jirtay. Wadahadalaa galay Soomaaliya, waxba xafiis baa la sameynaya baa la yidhi, waxaa la wareegtay Soomaaliya la wareegtay. Waxay gaadhay heer markii dambe la yidhaha deeqaha adduunka bixinayo waxaa laydin soo marinayaa Xamar, oo waa tii Farmaajo iyo waqtigii ay Somaliland ka xanibi jireen deeqihii. Marka anigu waxaan qabaa inay isdhiibeen xaqiiqatan. Anigu ma garanayo waxay dhaafsanayeen. Dad qaar waxay yidhahdeen mashaariic iyo waxbaa la doonayeen in saxiixooda laga helo, ma garanayo. Laakiin waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha waxaa laga yaabaa go'aan ahaanba malaa inaanay ka go'nayn in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan, ay ujeedadooda ahayd uun inay Soomaaliya qaab kale ugaga mid noqdaan ama confederation noqoto ama waxay doonto.
Okay, Cabdillahi, markaa ma waxaad leedahay in ay ka baxdo waqtigii kumeel gaarhka ama transitionka dowladda Soomaaliya oo aqoonsi ay hesho? Dee stateka waa la aqoonsanaa, dal ahaan waa la aqoonsanaa Soomaaliya, laakiin dowladdu jirta in aqoonsi ay hesho caalami ah, Somaliland door weyn bay ku lahayd.
Door bay ku lahayd. Waxay ku lahayd eeg, waxa la aqoonsanaa waxay ahayd Soomaaliyadii isu tagtay ee ahayd Italian Somalia, British Somaliland, 60kii isu tegay. 91-kii way burburtay. Innagu nidaam baynu samaysanay xuduudihii British Somaliland ku kooban. Iyagu waqti bay ku qaadatay, iyaguna waxay sheegeen xuduudihii waxa weeye ay ka samaysantay Soomaalida Talyaaniga. Marka waxaa la lahaa tii guudeyda ka dhexaysay waxaa laydin siin karaa markaa wax isku heshiisaan. Wuxuuna ahaa meeshii ay taagneyd Somaliland, adduunkuna wuu ka aqbalay, waayo shirka Mbagathi waa ti la yidhi shirkan aad shiraysaan waxa idinku idin khuseeya, Somaliland ma khuseeya.
Haddaan markaa Somaliland ogolaan lahayn waktigii xukuumaddii Siilaanyo in ay sovereigntiga iyagu qaataan, lama siiya, adduunku ma siiya. Ee kaawa may ku soo celiseen maamulka hawada haddaan Somaliland u ogolaatay? Maxaa lagu bedeshay? Ma garan karo.
Okay, haddana mar kale 2017-kii, iyadoo waktigaas Siilaanyo dee arrimaha wadahadladii waxyaabaha aad ka sheekaysa ay dhaceen, Muuse Biixi Cabdi ayaa la doortay oo madaxweyne noqday. Siyaasaddii arrimaha dibadda ama qorshayaashii ma tii Kulmiyihii hore unba lasii amba qaaday, mise qorshe cusub, istaraatiiji cusub uu la yimi Muuse Bixi marka arrimaha dibadda laga hadlay?
Horta ma garanayo istaraatiijiyad cusub, laakiin horta waxaad ka garanaysaa way isbedeleen sidii isdhexgalkii iyo shirarkii jiri jiray iyo wixii, waxaad moodaa inay istaageen. Waana waxaad moodaa inuuna ka mowqif adkaa xukuumaddii hore, Kulmiyihii hore ee tegey. Kulmiyihii hore tegey anu ma garanay istaraatiijiyada ka lahaayeenba, nooc min isdhexyaaca baa ka jiray oo aanad garanayn vision gaaraba inaanay lahayn. Marka waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah iminka, Allah raxme Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 2002-dii buu dhintay. Jabuuti meeshii aynu kala taagnayn maalintaa uu dhimanayay ee aan ku leeyahay markuu dhintay wafdi baa lasoo diray baarlamaanka waliba Jabuuti ah inay aas ka qayb galaan, hawadaa laga celiyey. Anaa wax xidhiira maynaan lahayn. Maanta xukuumadda Muuse Bixi meeshii bay taagantay, 22 sannadood meeshii baynu kusoo noqonay. Macnaha waxa weeye waxba kama inaan baran experience, laysma weydiin waktigaa maxay saa u gaadhay. Macnaha waxa laga dhigan wax Cigaal iska watay oo Cigaal baa watay, waynu bedelaynaa. Daahir Yaal Baktiga wuu bedelay, wuu isku dayay, runtii dadaal badan buu sameeyey, laakiin Jabuuti qadiyadeeda ah maaha keliya inaanay Somaliland ictiraafayn, taa xaq bay u leedahay waddan waliba, laakiin way ka loobi karaysaa. Iminka dad akhrisa WikiLeakska mar walba waxa lasoo geliyey diblomaasiyiinta waxay ku wada hadleen. Condoleezza Rice waxay sheegtay waraysigaa laga qaaday in labada wadan ee aada u taageersanaa Etoobiya iyo Kenya bay ahaayeen, labada wadan ee soo dhaweeyey waxay ahayd Nigeria iyo South Africa, labada wadan ee kasoo horjeeday Jabuuti waxay ahayd Uganda. Waraysigu wuu qoran yahay, dadna waa akhri kartaa. Marka meeshii Cigaal ka taagnaa ayuu maanta Muuse ka taagan yahay. Waa 22 sannadood oo khasaaraha. Ta kale iyana kasii jirta, xukuumadda Daahir Riyaale waxay taagnayd Soomaaliya lama hadlayno ilaa ay nidaam iyo dowlad samaystaan. Maanta Muuse meeshii uu taagan yahay, ma wada hadlayno annaga, ictiraaf nooma haya. Iyana imsaa khasaaray. Marka waxaad arkaysaa macnaha dhibaatada markaa waxay tahay haddii maanta isbeddel dhaco Somaliland doorashooyinka, in haddana xisbiga cusbaa yimaada uu meeshii Kulmiye ka bilaabo, isaguna sarkal kale lasoo galo oo haddana khasaare kale meesha ka dhaco. Macnaha siyaasadda arrimaha dibadda ma fadhido, waayo hadday fadhido 22 sannadood oo seer kale maynaan galeen.
Okay, waay. Dabayaaqadii 2023-kii bishii December waa tii lagu kulmay Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kulmeen, labada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geline uu isaguna magaranaysaa madasha uu fududeynayay. Haddana horaantii sanadkii 2024 waa tii madaxweyne Muuse Biixi uu tegay Etoobiya ee isfahamka ula galay. Bal markaad aqoon-yahan ahaan isbedelkaa muddada gudaheed dhacay aada qiimaysid, maxaad is leedahay arrimahaasi Somaliland way ugu fadhidaa faa'iido iyo khasaare, inagoo Soomaaliya iyadoo lala hadlayo oo Jabuuti laga wada hadlay, haddana in Etoobiya uu madaxweynuhu tago, isfaham dhinaca magaranaysa la saxeexdo ku saabsan iskaashiga iyo dhulka ay dooneyso ah in maxay ahayday ay saldhig military ka samaysto? Bal arrintaasi iyo adigoo arrimahan waayo aragnimada ka sheekeynaysa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda aad ka hadlaysay, bal arrinta haddaad sii dul taagtid aqoon-yahan ahaan maxaa kaaga baxay?
Horta shirka Jabuuti Soomaaliya iyadu waxay sheeganaysay in sidii laysaga soo dhawaaday oo wax laysku waafaqay. Marka Xasan Sheekh ma xalay shalayto waxaan baarlamaanku la hadlayay, wuxuu lahaa xaggii walaalnimada loo dhaqaaqay, waxbaa la isla fahmay. Dabeetana 2 cisho kadib Musabix wuxuu tegay Etoobiya, wixii aanu ku heshinay wax ka duwan ayuu Etoobiya la galay. Horta waxaa meesha taallaa, anigu saan aan aaminsanahay, ictiraaf ay Soomaaliya odhanayso Somaliland waanu ictiraafnay horta ma dhacayso. Macnaha Sudan way ka dhacday inay South Sudan inta cadaadis la saaray la yidhi ictiraafay ictiraaftay. Anigu waxaan u malaynaya modelka inagu habboon waa kii Bangladesh iyo Pakistan. Bangladesh iyo Pakistan Waxay isku ahaayeen East Pakistan iyo West Pakistan baa la isku odhan jiray. India markay kala qaybsantay, muslimkiina waxay noqdeen Pakistan, Indiyadii kalena gooni bay u go'day. Dabeetana 1971 dagaal baa ka dhex dhacay 71-kii. Markuu dhacay dagaalkaasi, lama odhan Bangladesh Pakistan ictiraaf ayaan siisay. Wadankii ugu dambeeyey ictiraafka siiya Pakistan buu ahaa. Weliba waxaa ka lobby gareeyey oo ka dhex shaqeeyey Organization of Islamic Conference. Waayo dagaal mar hadduu innaga iyo Soomaaliya dagaal baynu ku kala tagnay 1991, muu ahayn nabadgelyo. Labadii markaa wadan ee dagaalku saa u kala dhex galay, in la yidhaahdo idinkiiba ictiraaf ayaa isa siinaya, ma suuragelin. Waxaa kaloo Soomaaliya aniga u aqbalaya, Soomaaliya weli waxay wadataa qorshihii Soomaali weyn. Innaguna qorshaha waynu ka takhalusnay. Innaga horta berigii hore la galay, berigii markii reserve area iyo hawd la bixiyey, xamaasadii macawa waxaynu u diinay taladii Ingiriisku inuu yidhi wadan madax bannaan noqda. 33-kii la doortay baarlamaanka, wuu la hadlay ninkii mas-uulka Ingiriiska, wuxuu yidhi mas-uuliyad umadeed baa haysaan, ha ku degdegina. Maya baan yidhi, caradaynuu qabnay bixinta dhulkaa la bixiyey, waxaan doonaya inaynu Soomaali la kaashano, dhulkii la soo celiyo. Arrinkaasi, mashruucaasi uu soo khasaaroobay, dhibaato badan bay naga soo gaadhay. Soomaaliya o dhan bay dhibaato ka soo gaadhay, dadka deegaanka Soomaalida waynu ka mashruucaasi inagu waynu ka noqono. Waxaan isku daynay inaynu dhulkeena uun awoodda saarno, aan nabadayno, dowladayno. Iyagu weli mashruucii Soomaaliya weyn bay sitaan. Nimanka ifan dagaalamaya maanta, waxaan qabaa shabaabka iyo waxay daba socdaan waa mashruuca Soomaali weyn, waayo mashruucaasi wuu ka baxsan yahay xuduudaha Soomaaliya. Waxaa Soomaalida waxaa aaminsantahay in Kenya dhulkeeda barkaas AFD in lala soo noqdo, in lala soo noqdo deegaankan Soomaalida Etoobiya, Jabuuti mustaqbalka soo noqoto. Waa mashruuc weyn. Mashruucaas waxaa isku dilay elitiska Soomaalida ee aaminsan Soomaali weyn iyo shabaabka. Midna diin buu isticmaalayaa, midna wadaniyad, laakiin waa isku mashruuc. Saa awgeed baan shabaabka imika aynu Somaliland uga hirgelin. Waxaan uga hirgelin, inagu ma wadano fikrad meel kale, gobollo kale kuma socono iyo xuduudo kale. Marka horta mashruuca isuguma iman karo. Koonfurtoodii hadday nidaam u samaystaan, anigu waxaan qabaa Somaliland way la hadli kartaa oo waxdee koonfurtoodii nidaamkoodii, laakiin intay aaminsan yihiin annaga ummad Soomaaliyeed bay ka hadlaan. Ummad Soomaaliyeed marka laga hadlayo, Somaliland baa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, dowlad deegaanka Soomaalida ku jira, NFD baa ku jirta. Waxa weye markaad dhulkaagii yaree Talyaanigu gumaysan jiray hagaajin kari weyday, maxaa ummad Soomaaliyeed kaa galay? Horta bal dhulkaaga deji. Ilaa hadda deer baa iminka Galmudug iyo Mudug iyo dadka qabiilooyinka ay isku dilayaan. Marka ciidamada shisheeye aad iska saartid, nidaamsatid intaadii Talyaanigu hayay aad nidaamisid, haddaad doontid markaa kaba feker khasaariyo faa'iido waxaad rabto. Laakiin iyadoon taasiba jirin, haddaad maanta wadatid, problem kumayna la soo gelayaan, dhib un baynu usoo gelinaa fikraddii. Dabeetana Soomaaliya dabeetana waxay noqonaysaa berina Etoobiya hala weeraro, marna Kenya hala weeraro, marna Jabuuti hala weeraro, marna inagu aynu is weeraro, lamaba degi karaba. Marka waxaan qabaa anigu, fikraddan qabaa waxa weeye, Soomaaliya kama helayno ictiraaf saanay Bangladesh aanay ugu suuro gelin marnaba inay Bakistan ka hesho. Markii ugu horreysay waxaan malay India iyo Bhutan waddan la yidhaha iyo waddamadaasa ictiraafay. Marka modelkaas ayaa Somaliland waafaqsan. Somaliland waxa weeye muhiimadeedu arrinkan. Marka haddaan usoo noqdo Ethiopia, horta waxa weeye heshiiskii wixii lagu heshiiyey detailskooda anigu ma hayo, ma comment garayn karo, laakiin midun baa muhiima: boogtan la dheeyey in horta in la qalo oo iyaguba maalin walba ciidamo ama Kenyati bay keenaan ama Ugandis bay keenaan ama Turki bay keenaan. Talo miyaa laynaga weydiiya? Maya. Aniga talo haddii aan u tashanayo, haddaan ciidamo kale keenayo, haddaan dejinayo, horta aniga iskale. Waxyaalaha iminka elitiska jooga Soomaaliya qaladka ay ku galaan ee adduunka o dhan beenta uga dhaadhiceen waxaa ka mid ah Somaliland inay tahay region ka mid ah Soomaaliya. Act of Union haddaad aragtidna, waxaa isu tegey Soomaaliya oo ah ti Talyaaniga iyo Somaliland oo ah ti Britishka. Region ka mid iyaga ma nihin, laakiin equal partner isu tegay bay nahay. Waxaynu samaysanay 91 bay burburtay. Marka inay iminka iyagoo liidaya Somaliland yidhaahdaan a region of Somalia, horta runtii waa khalad, waa khalad, waana gef. Maanta waxa weeye iyaga uma taalo maanta meesha ay Somaliland iyo arrimaheeda ka hadli lahaayeen. Maanta meesha ay ciidamada shisheeye iska saari lahaayeen. Maanta waxaa la doonaya inay baxaan ATMIS. Mar walba waxay leeyihin dib noogu dhiga. Iminka adduunka oo dhan marka qolada wax qoraha ee security-ga ka saabsan ee kuwan qolada la yidhaahdo Royal United Security Institute waxay soo qoreen inay lahaayeen arrintii Afghanistan ka dhacday inay Muqdisho ka dhacdo.
Oo nimanka ay qabsadaan.
Sahan ma jeed casha Sahan Institute?
Maya, waxaa la yidhahdaa RUSI, Royal United Security Institute, Ingiriiska ku yaalla. Waa niman influential ah. Waxay yidhaahdeen modelkan federaalka imika jira ma shaqeynayo. Sababtaan ugu shaqeynaya waxa weeye, waxaa la abuuray iyadoon dowlad goboleed jirin ayaa in vacuum, hab abstract ah oo aan reality ahayn, Nairobi lagu soo sameeyey. Laakiin iminka dowlad goboleed baa samaysmay. Modelka iminka dib u hagaagi karaa waxa weeye kii Pennsylvania ee Maraykanka oo kale, inay isu yimaadaan stateadu, ay yidhaahdaan: "Maxaynu federal ka siinaa awood? Maxaynu stateada haysanaa?" Iminka oo kale, iminka Puntland oo kale oo la yidhaha hooyadii federaalka Soomaalida weeye, inay u yeedho dowlad goboleedyada, ay u yeedho Jubbaland, ay u yeedho Galmudug, ay u yeedho Hirshabeelle, la isugu yimaado masalan Garoowe, oo la yidhaahdo: "Okay, federaal baynu samaysanaa. Federaalka maxaynu ogolaanaa? Maxaynu inagu haysanaa?" Oo aasaaska gunta ka soo bilaabma, oo hantida la kala haysto la isu celiyo, oo laga takhaluso iminka waxaan huuhaada. Waayo iminka 70% federaalka budgetkiisa waa la bixiya, waa donation, waa funding. ATMIS baa iyana joogta security-gii. Maaha wax sustainable, ma sii wadi karaan. Adduunkeena dagaalo kale iyo dhibaatooyin badan baa ku jira. Modelkoodan ay wataan ma shaqaynayo. Marka iyagoo iyagii confuse ku jira xilligaa aynu ku jirno, reerihii islaynayaan imanka Mudug iyo Galmudug, inay inaga inagu mashquulaan, ay ka dhigtaan, ay yidhaahdaan dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya. Taada markaad ka soo meel soo dhigtid bad anigana waxay tari kartaa. Marka aan u soo noqdo tan Etoobiya gabagabada. Horta waxa weeye, heshiiskaasi wuxuu yahayba waa la arki doonaa, baarlamaankana waa la keenay, laakiin wuxuu xaqiijiyey boogtii la dhilmariyay ahaa federal ba inaga mas-uula, ma inaga iska mas-uula, ayuu boogtiiba si fiican u damqay, oo ah annaga nooma talisaan, nagama mas-uul tihidin, hawlihiina wata, anaguna howlahayaanu mudanayna.
Okay, way ugu dambeyntii waxaynu ka hadalnay waxyaabaha isbedelada ah ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland kusoo dhacay. Haddii isbedel kala yimaadana, waxaad ka dhawaajisay in ay iyaguna wax ka cusub la iman doonaan. Maxaad is leedahay waa lagu dejin karaa siyaasadda arrimo dibadeed oo tayo leh, Somalilandna hadafyadeeda ay kaga madha dhalin karto, aqoonsiga ay hadinsa muddo dheer ku gaari karto, ugu dambeyntii?
Waxaan odhan lahaa horta wasaaradda arrimaha dibadda imika waxaad moodaa in aanay dhisnayn. Waxaa jira dad la yidhaahdo Somaliland bay ambassadorooyin adduunka, kharash badan baa ku baxa marka laga reebo wadamada muhiimka u ah Somaliland, ee markaa Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, Etoobiya oo kale, Jabuuti, Kenya. Marka laga reebo, qof la yidhi ambassador baad ka tahay China ama Indonesia aad ka tahay, muxuu soo kordhinaya? Kharashkii la gelinayay dadkaas ee weliba sida politicska loo magacaabo oo aan talents hadday doonaan aan loo eegin, wasaaradda arrimaha dibadda in lagu xoojiyo. Waxaa la abuuri karaa desk la leeyahay East Africa ku qaabilsay, dad la tababaray. Iminka haddii la yidhaha wadamo badan baynu leenahay, saaxiib la leenahay, haddaynu idhahno foreign serviceka noo soo train gareeya, dad badan oo dhalinyaro ah oo jaamacada ka baxay baa lasoo tababaran karaa, arrimaha dibadda lagu soo tababari karaa, diblomaasiyadda. Dabeetana waxaa la sameynaya deskiga East Africa, deskiga West Africa, deskiga qaabilsan wadamadan Khaliijka oo kale, deskiga qaabilsan North America, team wasaaradda arrimaha dibadda oo meeshooda fadhiya oo fankooda la siiyo, oo dad aqoon la ah. Oo maanta communication inta badan wuxuu ka dhacaa waxa weeye online, in Zoom baa lagu kulmi karaa, soo ma? Waa la iswici karaa oo communicationkii xiriirku wuu fududaaday. Khasab uma baahnid qof halkaa fadhiya oo bil walba lacag badan kaa qaata. Shaqaalaha halkan in la xoojiyo, capacity building loo sameeyo, halkan aynu target yeelano intaasoo wadanba maxaynu ka rabnaa, wadamedeebaa inoogu soo jira line-ka, wadamedeebaa dhexdhexaada, wadamedeebaa u baahan wakti badan inaynu gelino, wadamedeebaan u baahan inaynu waktiba iskaga luminba. May fahantay? Wasaaradda arrimaha dibadda ta kale, xukuumadda iminka jirtaa inay brief garayso mucaaradkan oo lala fadhiisto oo xogta ay og tahay la fadhiisatay, tiraahdo: "Waynu isku khilaafi karaa waxyaalo badan, waynu ku kala duwanay siyaasad ahaan, laakiin tani ma kuma kala duwanaan karno." Marka waxa weeye factiskii iyo waxaan ognahay xaqiiqooyinka waa sidan, inaad nala ogaataan hadhow inta meesha kusoo dhex dhacdaan uun idinkuna aanay golofuul noqonoo sidii Kulmiyihii farigii ugu horreeyey uu sameeyey aanayda dhinac kale bahashii ula karin. Marka mas-uuliyad baa imka xukuumadda ka saaran in mucaaradkan ay brief garayso, la fadhiisato, xogta la wadaagto, laga midoobo mowqifka. Marka arrimaha kale eeg, waxaa jira arrimo waa la isku khilaafi karaa, laakiin markay noqoto waddanka difaacadiisa iyo waa wax ka baxsan madaxweynaha maanta fadhiya. Madaxweynaha waad ku khilaafi kartaa mucaaradad, waxyaalo badan oo aad oran karto wuu kharibo waad ku khilaafi kartaa, laakiin meesha markay taallo difaaca waddanka.
Iminka Jabuuti iyo Somaliland ba isqabsay, soo maha? Xildhibaanaha soo fadhiistay halkan oo leh waddankan aynu walaalaa nahay oo xukuumadda waa khalad. Waxaas oo kale waxa weeye, haddii shalayta ku dhaliilaysay inuu khalad sameeyey madaxweynuhu ku sameeyey arrimaha ku saabsan Jabuuti oo kale, maanta hadduu laynkii saxaa kusoo dhacay inaad ku taageertid, laakiin inaad ka barbar hadasho oo la isbarbar yaaco, waxaad arkaysaa mid madax dhaqameed, waxaad arkaysaa mid ganacsada. Dantaada shaksiga waxa ka weyn danta ummadda ka wada dhexaysa. Marka arrimaha xasaasiga la isugu yimaado, dagaalada waxay yidhahdaan waxa weeye you have to rally behind the markaa leaderka waddanka hogaaminaya. May fahmaysaa? Laakiin haddii la isbarbar yaaco oo laga dhigo dan wax walba dan shaksiya, meel ma gaadhina. Waxa waa inay jiro wax inaga aynu ka midaysannahay, waxyaala kalena in lagu kala duwanaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen oo bartan aanu ku falanqeynaynay isla markaana ku eegeynay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, jihada ay u socoto, isbedeladii kala duwanaa ee xukuumadihii Somaliland soo maray ay sameeyeen, iyo weliba Somaliland waxa ay ka dhaxashay wadahadaladii ay Soomaaliya la gashay muddo 12 sano ah ka hor. Intaanu falanqeyn tan lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsan.
Mudan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.